Shirkadda dhismaha ee Minara Homes, oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ugu waaweyn Kenya, ayaa magaalada Nairobi waxay ka wadaa dhismaha ku dhowaad 600 oo guri oo laga hirgelinayo xaafadaha Sycamore, Westland, Parkland, Kileleshwa, Islii, South C iyo meelo kale oo badan. Minara ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ogeysiinaysaa inay u asteeyeen maalmaha dahabiga oo ah 120 maalmood ama muddo 4 bilood ah oo ay ku helayaan qiimo dhimis laga bilaabo dhammaadka bishan Disembar. Minara Homes guryaheeda waxaa dhisaya shirkad Turki ah, waxaana loo qaabeynaya hab casri ah oo waasac ah, iyadoona meesha laga saarayo ciriirigii horey looga caban jiray. Adeegyada aad ka helaysid dhismayaashan ayaa waxaa ka mid ah security 24 saaca, supermarket, afar lifti oo casri ah, masaajid, madarasadii qur'aanka, cafeteria, pharmacy, internet taya leh, swimming pool, ceelkii biyaha, matoorkii korontada, laba gym oo ragga iyo dumarka kale ah, barxaddii ay carruurta ku cayaarayeen iyo parking. Riyadaada ah inaad guri ku yeelatid magaalada Nairobi waxaa kuu rumaynaya Minara, maadaama ay ku hayaan qorshe fudud oo aad lacagta ku bixin kartid muddo 4 sano ah. Shirkadda ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay mashaariic ka fuliso waddamada Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Xafiiska Minara Homes Limited wuxuu ku yaallaa dhismaha Silverpool, waddada Jabavu Line oo ku taalla xaafadda Hurlingham ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.